Soomaaliya ayaa heshay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka casriga, kuwaas oo loo yaqaano Bayraktar Akinci, sida ay baahiyeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaaliga Soomaaliya. Diyaaradda Bayraktar Akinci waxaa farsameeyey shirkadda difaaca Turkiga ee Baykar, waana nuuc casri ah oo loo adeegsado weerarada, waxayna adkeysi u leeyihiin inay ku duulaan joog dheer masaafo aad u badan. Diyaaraddan ayaa duuli karta masaafo dhan 7500 oo kilomitir, iyada oo awood u leh in ay hawada ku jirto 25 saacadood oo xiriir ahi. Sidoo kale diyaaraddan ayaa culeyskeedu gaaraya 5.5 tan, waxayna qaadi kartaa gantaalo culeyskoodu dhan yahay 1500 kilogaram, iyadoona markiiba xambaari karta ilaa 8 gantaal. Nooca gantaalada ku rakiban diyaaradahan ayaa ah kuwo dheereeya oo u gaari kara bartilmaameedkooda sida saxda ah. Sidoo kale diyaaradahan ayaa ah kuwo horumarsan oo aanay soo qaban karin raadeeradu. Diyaaraddan oo awood u leh in ay burburiso bartilmaameed kasta ayaa waxaa halkii xaba qiimaheeda lagu qiyaasaa ilaa 8 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan laba ka mid ah diyaaradahan la soo degtay, iyadoo aan la ogeyn in ay si toosa u soo iibsatay amaba ay rahan ahaan ugu caabinayso dowladda Turkiga, maadaama xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya aada u wanaagsan yahay.